Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay saameyn dhanka biyaha oo laga sameeyey hareeraha magaaladaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Muddooyinkii laga soo gudbay oo tiraba dhowr goobood oo tilmaan ahaan dhacareeraha magaalada Hargeysa uu ka soconayay qorshaha saameynta dhanka biyaha oo ay ku lamaanayd masaafada biyuhu u jiraan magaalada iyo sidoo kale baaxadooda, oo ay si weyn ugu foganeen khubaro iyo sidoo kale aqoonyaano ka socda shirkada weyn ee Somdrill Company, kuwaasoo qaarkood kasoo kala socdaaleen tiraba dhowr wadan oo caalamka ka tirsan, ay waxaa gunaanadkan si rasmiga gudaha Hargeysa uga daafureen natiijada kama dambaysta ka soo baxday saameynta ay ku sameeyeen deegaanadaasi, iyagoona tilmaamay in tiraba sideed goobood xilligan yihiin kuwa la ceegaaga biyo baaxadooda leh oo saamixi kara in si weyn shacbigu uga baxaan marxaladda oonkayaaraadka sanado badan si weyn ula soo tiicayeen, marka laga yimaado mashruuca biyo ballaarinta caasimadda oo xilligan si weyn loo wada naawilayo. Waxaana ugoreynba halkaa sharaxaad dheer kaga bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee mashruucani la soo maray iyo sidoo kale ilaa hadda natiijada ay ka gaadheen Cabdixakiin Siciid Bare oo ku hadlayay afka shirkadaha Somdrill iyo sidoo kale Somgeo, waxaanu yidhi sidan.
Waxa aanu helay siddeed goobood oo aada ugu dhow magaalada amaba magaalada ka mid a. Siddeeddaa goobood, sida aad halkaa ka aragtaan, mid waxaa la yidhahaa H. H waxay u taagantahay Hargeysa 1, Hargeysa 2, Hargeysa 3, Hargeysa 4, Hargeysa 5, Hargeysa 6, Hargeysa 7, Hargeysa 8. Haddii aan si gaaro u dul istaago Hargeysa 7, waxay ku taallaa koonfurta magaalada Hargeysa. Imageka idiin muuqdaa waa satellite weeye, waa satellite ayaa qaaday goobtaas. Haddaan si gaara u dul istaago, waa goob ka mida goobaha ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Biyaheedu ma foga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga soo saari karaa maalintii 80,000 oo tan oo biyo ah. 80,000 oo tan oo biyo ah waxay u dhigmaan 86,560,000 oo litir, kuwaasoo u dhigma 86,560 mitir cubic oo biyo ah. Goobtaasi waxay ku filan tahay magaalada Hargeysa. Waa area ama goob dhinacna u ah 1 kilomitir, dhinacna u ah 900 oo mitir. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaana aanu imika soo gaadhnay stagekii ugu dambeeyey oo aanu ka doorannay siddeeddaa goobood goob ka mid ah inaan tijaabinno biyaha ku jira sidii aanu u soo saari lahayn, annagoo doonayna ceelkii ugu horreeyey inaannu ka qodno goobta ugu biyaha badan leh ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Biyahani waqooyiga Hargeysana way ku jiraan, galbeedkana way ku jiraan, koonfurtana way ku jiraan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo sidoo kale Suldaan Axmed Maxamuud, waxaanay si weyn u bogaadiyeen shirkadda Somdrill oo ay tilmaameen in xilligan ay si weyn u ibafushay qorshayaal si fudud guul looga gaadhi karo, kuwaasoo saamixi kara in muddooyinka soo socda goobahaasi biyaha laga soo saaro.
Baadhis iyo sahan dhaba oo uu sameeyey, khayr laha siiye, oo aqoon iyo karti xambaarsan, oo uu meelo badan inoo sheegay, dad badan oo ajnabi ah oo kala qayb qaatay baselineka ama assessmentka ama xogta raadinteeda, inay Hargeysa hareeraheeda oo dhow ay nooga heleen biyo. Ilaahay dee waxaan u malaynayaa inaynu oranayno unkadaba weliba koonfurta Hargeysa ayay u badan tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta biyaha, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha odayaasha guurtida, iyagoona tilmaamay inay tahay guul usoo hoyatay shacbiga Somaliland.
Waana noloshu qofka biniaadanka waxaa lagu qiyaasaa 3 cisho wax ka badan ma biyo la'aan kara u dhintaa baa leh, waana ta ugu muhiimsan. Laakiin cilmigu marka uu wax taraa waa markaan oo kale maanta aynu biyaha ka gaadhnay. Inanka aad baan ugu raaxaysanayay markuu warbixintan soo bandhigay.
Rajo la'aan badan oo ka yara muujinaya xaggan koonfurtana wuu yara iftiimiyey. Waxaas lahaa biyo ma laha oo beryo hore aadna loogu celceliyo inaan biyoba lahayn baabaan moodayay. Horta waad ku mahadsantay company haddaad tiri biyihii ugu badnaabee Hargeysa halkanay ku jiraan. Dee ragga qaar baanu kaftanka iska celin doonaa waqooyiga inuu biyuun baa yaalla.
Uu dee laga waayana waa isku day. Haddii ay run noqotona, dee Ilaahay haynoo baraareeyo magaaladan Hargeysa. Yaraantii waan ku korno, dee dhirtii lahaan jirta Hargeysa Harwanaag baa la odhan jiray. Maantana geed keliya kuma yaallo, way yaryihiin baan ujeedaa dhirtu. Biyo yaraantii baa magaalada bilicdeedii iyo nolosheedii iyo wixiiba saamaysay. Maadaama dee magaaladii maalinba maalinta ka dambeysa sii korayso, waa waajib bay ku tahay dowladda, shacabka, cid kasta oo danaynaysa dalka iyo dadka iyo dee muslimiinta oo dhanba in magaaladan biyo loo helo. Dee dadaalka in la labalaabo weeyaan. Jaamacadaha kalena waan ku boorinaya iyo ururada kale oo dhanna in iyaguna tallaabooyinkana kala qaadaan. Somdrill Company.
Marka caynkaa tahay, Soomaalidu waxay tiradaa caano jiilaal cambe candareen, qoloba qolo meel kale istuhmayana waa la isuga tuhmaya. Markaa waxaanu jecel lahay annagoo aqoontaas iyo dadaalkaa la sameeyey ka wasaarad ahaan ka shidaal qaadanayna, aqoontaana wixii naga anfaca ka qaadanayna, khubradda iyo waayo aragnimada wasaaradda dadka u lehna kaashanayna, in insha Allahu arrintaa ficil loo bedelo ayaanu ka wasaarad ahaan ballan ku qaadayna insha Allahu. Hawshaas xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi way ka go-an tahay in qof kastoo muwaadina oo reer Somalilandna halka uu joogo uu biyo ku helo.
Soo bandhigidda sahminta shirkadda Somdrill ayaa markii ugu horeysay ka dhigaysa oo deegaano dhanka koonfureed ka dhaca magaalada Hargeysa lagu tiriyo inay qayb ka yihiin deegaanada biyaha ugu badan xilligan laga heli karo marka la rabo in la oon tiro shacbi baaxad leh oo ku nool magaalada Hargeysa gudaheeda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.